Warjaalayaal, soo dhowaada. War kaalaya, war farxad leh baan idiin hayaa. Maqaaxidu caawa reer Puntland ayay u kala xiran tahay. Reer Puntland meeye? War farxad leh ayaan idiin hayaa. Wallaahi halkaan inta ka baxay oo bannaanka aaday, maqaaxi baan u socday oo rabay inaan ka soo casheeyo. Dib baan ooga soo noqday muuqaalada la ii soo diray iyo guusha reer Puntland ay caawa gaareen. Caawa waa habeen taariikh weyn awey. Qof kasta oo reer Puntland ama qof kasta oo horumarka reer Puntland jecel, muuqaalkana sii sheergareeyo. Saraakiishii waaweyneed, Kabtan Ayuub iyo raggii reer Puntlandka ahaa, dhammaantood waa la hadlay. Muuqaalada caawa la iisoo diray, godkii weynaa oo nimanka argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen gudaha loo gala, gudaha loo galay. Waxaa lagu qabtay godka suu yahay haddaad aragtid, wallaahi nimankaasu hadday kusii jiri lahaayeen. Feere, godka raashin baa u yaal. Godkii weynaa toosh bay ibsanayaan, saasuu u qeeqaya, holac baa ka kacaya godka, holac baa ka kacaya. Raashinkii baa yaal oo intaas oo kiish ah baa yaal. Sidoo kale waxaa goobta lagu qabtay hub fara badan iyo rasaas badan oo ay xabaaleen ayaa goobta lagu qabtay. Diyaarado drones ah oo saa u safan ayaa godka loogu tegey. Sidoo kale godka waxaa lagu qabtay saraakiil waaweyn oo caddaana ayaa loogu tegey. Waxyaabo yaab leh oo aan muuqaalada ku arkay iyo kuwa la iisoo diray oon xataa isticmaali waayey ayaan caawa godkaa ku arka. Aniga oo bannaanka ka jooga ayaa godka muuqaaladiisa marka la iisoo diray cabsi dareemay. Qof kasta oo reer Puntland waa inuu u mahad celiyaa saraakiisha dhallinyarada ah iyo madaxweyne Deni iyo dowladda Puntland oo u qalab qaadatay inay argagixisadaas ka saadho. Waryaha, godadku inta ay la egyihiin haddaad aragtid, bal ka warrama nimanka godadka aragtay samaystay yaa iyo qaxaabiyada buuraha inta kala dilaaciyey ka samaystay guryaha oo cabsi cabsida tooshash baa la ifsanayaa, xataa waa mugdi. Intaasoo raashinaya, intaasoo sahaya, intaasoo wax yaa gudaha u yaal. Bal ka warrama nimanka godadkaad aragteen samaystay haddii ay kusii jiri lahaayeen buuraha 2da sano oo soo socota, hadday kusii jiri lahaayeen nimanka godadkaa samaystay, hadday 2 sano sii joogi lahaayeen, haddee dhulkay kala jeexi lahaayeenba. Soomaaliyana ibtilay ku ahaan lahaayeen, Puntlandna masiibay ku ahaan lahaayeen. Soomaaliya maanta caawa waa la wada guulaysta. Ummaddii Soomaaliyeed masiibadii ku soo socotay ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland ayaa godadkooda ugu daatay oo nolosha ku qabtay oo nolosha ku gubay. Waa u mahad celinaya qof kaste oo reer Puntland. Muuqaalkan gurubyada ugu dir, u sheergaree. Guusha caawa ciidamada Puntland ay soo hooyeen waa guul mudan in qarniyaasha soo socda maca la xuso. Waraaya, muuqaalada buuraha, buurta ay maanta ciidamada ay galabta qabsadeen, ciidankan Puntland ay qabsadeen, waa meel buur maaragtay qaxaaba oo ay jeexeen oo ay qodeen oo intaasoo showsano ay qodayeen oo raashinkii ay ku xaraysteen oo dhulka hoostiisa, saldhigyo dhulka hoostiisa ku yaalla ayay samaysteen. Bal ka warrama nimanka hadday sii joogi lahaayeen ama ay sii jiri lahaayeen. Si gaar ah iyo si guudba waa ugu mahad celinayaa saraakiisha hogaaminayso ciidamada Puntland ee ku guulaystay inay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay buuraha. Masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo socota bay ahayd. Wax reer Puntland keliya ku ekaanaya ma ahayn, sababtoo ah nimankii argagixisada koonfurta ka jiray Mudugna waa dhibahayaan, Puntlandna waa ayagii soo aaday, waad ogey. Marka nimankaanu waa masiibo reer Puntlandna dhex taallay, ummadda Soomaaliyeedna kusoo socotay. Yaa reer Puntlandna guda lagamana warqabin. Anigu waxaan la yaabanaha nimanka sidaa samaystay oo godadka aragtay samaystay hadday kusii jiri lahaayeen. Hadday dad baa feere, hal midaan kuu sheegaya, dad baa waxay faafinayeen dacaayado raqiisa ayaantii dhaweyto oo qoladan Puntland ay dhaheen howlgal baan qaadayna oo buuraha niman argagixisaabaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag waaweyn oo koonfurta jooga oo mas-uuliyiin oo xilalahaya oo wasiire ah oo xildhibaano ah ayaa lahaa reer Puntland argagixisa meeshaa ma joogteen, lacag bay ku raadinayaan.
Lacag bay ku raadinayaan oo gaaladay rabaan inay ku jeebaartaan. Bal ka warrama nimankan dronista iyo diyaaradaha. Fiiri, diyaaradaha miinooyin lagu xirayaa. Horumarkaas macaa nimanka argagixisada Al-Shabaab ma gaarin. Bal ka warrama nimankaanoo koonfur tegi lahaa, jaanis ay koonfur ku tagaan nimankaanoo la siin lahaa, ka warrama. Midda kaleo aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, nimankan maanta waxaa la qabtay mid ka mida oo sargaalah oo jeebabkiisa waxaa laga helay lacagtii shilinka ahayd ee Somaliland ayaa laga helay. Xataa godadka maanta ay ciidamada Puntland ku guulaysteen, buuraha hoostooda ku yaalay oo la qabsaday, lacago rasaysan oo Somaliland ayaa maaragtay meeshii loogu tegay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in qoladan Somaliland iyo nimankan xiriir uu ka dhexeeyey, dhinacan Somaliland inay kasoo adeegtaan, kasoo degaan, kadibna buurahan ay galaan. Qoladan marka Somaliland, qoladan kale oo argagixisada oo dhinacan kala joogta oo koonfurtana iyagaa u taliyoo lagu xaman jira. Qoladii hadda reer Puntland maaragtay buuraheeda ku jiray oo hadda nimankan laga saarayna, lacagaha ay adeegsanayaan iyo mataqaanaa meelaha ay soo marayaan intaba waa Somaliland. Laakiin waxaan la yaabanahaa shacbiga Somaliland sidee bay ku hindiseen iyo dowladdoodu in maamul dariskooda ay masiibo guryahooda usoo dhigaan. Mase ogsoon yihiin haddii masiibadan ay Puntland ku faafto inay soo gaarayso Somaliland? Wixii macnaha dabkii qabsada baa la yidhi guriga dariskaagaa, adna waa ku soo gaaraya, adnahee waa ku soo gaaraya. Marka waxaan leeyahay caawa ciidanka Puntland tilaabo fiican oo in la mahdiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u mahad celise ah ayay qaadeen. Ninkii Dani ahaa deegaanadiisiibuu xoraysanayaa, deegaankiisiibuu iska camirtay. Xasan wuxuu sugayaa wakhtigiisu intuu ka dhammaanahayo. Adaaba lagu dhahaaba dhib dhan ma haystaba, meeshiisaasuu iska joogaa, lacag gaaraan samaysanahayaa buu yidhi. Ciidamadii buurihiibuu ku kiciyo, nimankii argagixisadaa buu iska sifaynahayaa, waa diyaargaroobahayaa. Mataqaanaa dee meeshiisaa iska jooga. Ninkii Xasan ahaana guryo iibsasho, gurigaan gado, kan kala gado. Maanta madaxtooyadiisii iyo beecgeey waa kaaf iyo kala dheeri. Waxba yaanan warka idinku daaline. Ciidamada marka Puntland ee geesiyaasha ah guulo taariikhi ah ayay caawa soo hooyeen. Buuraha ay caawa qabsadeen ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen iyo godadka ay caawa la wareegeen, qorshuhu wuxuu ahaa inay qaban doonaan dhowr bilood kadib, inay qaban doonaan meeshaan. Macnaha wixiiba wax fudud bayba, wixiiba toos bayba ugu waqti yar bayba kusoo gabagabeeyeenba. Qorshuhu iyo howlgalkan iyo wixii la dhejiyey wuxuu ahaa inuu maaragtay howlgalkan uu sii daba dheeraan doono. Marka wax yar bayba dee waa niman deegaankana kala yaqaan, lex jeclo deegaanna ay ku jirto. Hadda nimanka saraakiisha oo hogaaminayo oo dagaalkan horkacayo, ciidamada hogaaminayo, dhalinyaro badan oo qurbaha ka timid ayaa ka mid ah oo ayagoo nolol fiican haysta. Hadda ninkan Kabtain Ayuub nolol fiican buu ku noolaa, Jarmalkuu deganaa. Inta deegaankiisii ka soo tegey oo mataqaanaa deegaankii uu ku noolaa iyo noloshiisii ka soo tegey yuu yimid Puntland. Wuxuu ka mid noqday dadkii abaabulayay howlgalkan buu ka mid ahaa. Ciidankii uu hogaaminayaa maanta meesha furinta ugu horeyso xabaddu ay ka dhacaysu taagan yihin. Ay wax kaste waxaa kala qaalisan naftiisa, waxaa kala qaalisan iyo noloshii uu ku noolaa, waxaa kala qaalisanaatay xoraynta Puntland iyo in argagixisada laga saaro. Dhalinyaro marka badan oo Kabtan Ayuub oo kale ah oo reer Puntland ayaa jirta oo qurbaha uga yimid inay deegaankooda sifaystaan oo argagixisada ay ka sifaystaan. Haddii marka dhalinyarada in la bogaadiyo ayay mudan yihiin. Sidoo kale koonfur waxaa looga saari la'yahay mataqaanaa argagixisada. Hadda nimankan Daacish niman ka halis badan ma jiro. Waa nimanka diyaaradaha haysta, waa nimanka buuraha qodayo oo godadka ka samaysanayo, waa nimanka dhulka isku dulduleelinayo. Saacad yar ayay ciidankii Puntland kusoo afjareen iyo dhallinyaradii.
Sababto ah marka waxay ku tusaysaa in nimankan reer Puntland iyo ciidankan reer Puntland lexjeclo deegaan ay ku dagaalamayaan koonfurta. Marka koonfurta waa la xoreyn lahay. Hadda deegaanada Xawaadlo oo kale deegaanadoodii way xoreysteen, lexjeclo deegaan ayaa ku jira ciidamada. Marka hadda deegaanada la geynayo oo kale, koonfurta kale oo meelahan kaleo hadda laga dagaalamayo, nimanka argagixisadaa ku jira, deegaan baa la qabanayaa. Markii la qabto, beri ayagii baa kusoo laabanaya. Sababta ah waxa keenayo mataqaanaa ciidanka ka howlgelayo yaan lexjeclo deegaan aysan hayn oo deegaanka waxba ka gelin. Sidoo kale nimankii dhallinyarada ahaa la rabay inay deegaankooda sifaystaan koonfur, haddii loo helo dhalinyaro, dhallinyaradaas reer Puntland oo kale ah haddii koonfur laga helo, Shabaab waa laga ciribtiri karaa, waa laga ciribtiri karaa. Waa laga dhalinyaro inay dhintaan diyaar u ah, qurbaha oga yimid, jihaadayo, dagaalamayo, deegaanadooda xoreysanayo, ciidamada horkacayo, iyo shacab dhiiran oo ciidanka taageeraya sida shacabka Puntland ay ciidanka. Ciidankan hadda dowladdu bajad bay ugu talagashay inay cunaan oo ay u diyaarisay Puntland. Bajadkiiba waa laga kaaftoomaba. Kan shacabkiibaaba baabuur iska keenayaba adeegyo ah, mid khudaara, mid mataqaanaa isheeg raashina, mid gabdhihiibaa alalaasayo, meheradihiibaa la xiro, ciidankiibaa la daba socdaa. Ciidanku markaasoo kale moraal bay helayaan, waa guulaysanayaan. Cid ka hor imaan kardhana dimaba jidhaba. Dadkoodii ba u sacabtumayo, guulaysta ku hayo, la garab taagan, hiil iyo wax allaala waxay rabaan. Kii dhaawacmamana saasaa loo qaadaya, dibaddaa la geenaya meeshii la doono, waa nin deegaankiisa u dhaawacmay. Marka tan oo kale haddii laga helo koonfurta, nimanka argagixisada waa laga xoreyn karaa, waana la sifayn karaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya oo dhan uga baaqaya sida reer Puntland inaad ku dayataan oo deegaanadiina argagixisada ka saardhaan. Tusaale, hadda Hiiraan oo kale waad ogeydeen, qaybta ay Xawaadlu degan yihiin waa xoraysteen horay. Dhinacan kale oo nimankan la yidhahda Jajeelada ay deganayd, ayaguna waa xoraysteen deegaanadooda oo nimanka argagixisada waa ka xoreeyeen. Dhinacan hadda gobolka Gedo oo kale dhammaan degmooyinkiisu waa xor. Yaa xoreeyey? Dad deegaanka u dhashay ayaa xoraystay oo ka xoraystay argagixisadii. Marka reer walba iyo qof walba oo Soomaali ah hadduusan deegaankiisa lexjeclo u qabo, uusan u qabin oo uusan u dhiman, wallaahi inaysan argagixiso iyo qurun kale midna aysan ka xoroobay. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan miisaan weyn iyo macno weyn ayuu aniga ii leeyahy. Sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinnana maaragtay ka dhiibta.